Aan ku horrayne, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerarkii shalay ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa inay korortay tirada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Saraakiisha caafimaadka waxay KNN u sheegeen in 11 meyd ah ay ka qaadeen goobta uu weerarka ka dhacay Hotel Afriig. Sidoo kale saraakiisha caafimaadka waxa ay tilmaameen in 11 kale oo dhaawac ah ay u qaadeen isbitaallada magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay intaa ku darayaan in 15 qof ay ku geeriyoodeen weerarka ka dhacay hoteelka, waxaana sidoo kale la sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen lamaane aroos ahaa. Sidaasi si la mid ah waxa uu burbur xooggan oo muuqda uu gaaray hoteelka, iyadoona weerarka la tilmaamayo in khasaare baaxad leh uu geystay. Weerarka Hotel Afriig ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka caanka ah ee ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo muddo dheer ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ka hor burburkii dowladdii hore. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ahaa nin ganacsade ah oo la yidhaahdo Cabdilaahi Nuur Siyaad iyo saraakiil kale oo ka tirsanaan jiray, waa sarkaal kale oo ka tirsanaan jiray booliiska Dhuusamareeb, magaciisana lagu sheegay Gaashaanle Cali Dhuux Maxamed.
Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, 30kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay martigelisay weeraro ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii Hotel Afriig. Yoonis Duraan Cali ayaa ka warramay.
Bishii haatan dhammaatay ee Janaayo ee sanadka cusub 21 waxay Muqdisho u ahayd maalmo murugo iyo urkutaallo badan, waxaana magaaladan ka baxay dad indho u ahaa oo iskugu jiray saraakiil, ganacsato, guddoomiyaal iyo dhallinyaro hami lahayd. Qaraxyo ismiidaamina, kuwa dhulka lagu aasay ee miinada iyo dilal qorshaysan ayaa magaaladan waxay u ahayd mid martigelisay muddo 31 maalmood ah. Qaraxyadan iyo dilalkan ayaa Muqdisho ka dhacay 2dii Janaayo, 5tii, 7dii, 12kii, 14kii, 19kii, 20kii Janaayo, 21kii, 23kii, 27kii iyo shalay u dambeysay, taariikhdana ahayd 31dii isla Janawari, oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen huteelka Afrika ee ku yaalla agaarka Kilomitir 4. Qaraxyadan iyo dilalkan waxaa lala eegtay shaqaalaha Turkiga ay dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, qaraxii lagu dilay guddoomiyaal ka tirsan maamulka Garisbaalley, mid uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun, qaraxii ay ku dhaawacmeen xildhibaano hore Muxudiin Xasan Afraaci iyo Xuseen Caraale, askarna uga dhimatay qaraxii uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta, dilal kaloo qorshaysan oo loo geystay dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda, iyo weerarkii Hotel Afrika oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar qaraxyo ismiidaamina ku bilowday dagaal la xigay. Weerarkii xalay Hotel Afrika waxaa ku geeriyooday dad ka badan 10 ruux, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo si weyn dalka looga yaqaano. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, rabbi ha u naxariistee, waxa uu ku dhashay meel ku dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana waxbarashadiisii aasaasiga aheed uu ku soo qaatay Muqdisho. Markii uu soo dhammeeyey waxbarashada sanadkii 1957dii, waxa uu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan sida xildhibaan, wasiir iyo jenaraal awood badan. Waxa uu ahaa haliyey militariga Soomaaliya iyo kadib qabiir Soomaaliyeed oo ka faallooday istiraatiijiyadda gobolka. Kaalintiisii hogaamineed ee dagaalkii 1977dii ayaa ka mid ahaa waxyaabihii keedka taariikhda uu ku galay oo ay Soomaali iyo ajnabi badan ku xasuusan doonaan. Mid ka mid ah wareysiyada oo bilo ka horbixiyey jenaraalka ayaa Al-Shabaab ka dalbaday inay joojiyaan dhiigga ay ka daadinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Midda kale, waxaan rabi lahaa inaan nimankan Shabaabka la yidhaah inaan baaq u tago oon idhaahdo: war niman yahow, waddankii meel xun buu ku socdaa, adinkuna waxaad ku wadaan dagaal duldhaba ah, duldhabo babtaad dhabarkaad ka garaacaysaan, magaranaysaa, dhaqaalihii baad baabainaysaan, dadkii maaragtay dukaamadii wixii oo dhan baad baabainaysaan, biriijyaalkii baad jebinaysaan. Se nimankii la rabay inay waddankan daafacaan adinka wey. Ma aragteen waxaa idinka shisheeyey? Ma fiiriseen oo ajnabiga u soo dhigtay oo yaad xukumaysaa haddaad berri wax qabsatid oo dalka aad qabsatid? Maya, abjani waxaan idinkula talinaya, anigu awowgiina waa noqon karaa, adeerkiina waa noqon karaa. Sii jeesta, war sii jeesta, intaa ku soo Jeesanine xagga u jeesta oo dhabarkana xijiya nimanka halkaasaa wareerku ka socdaa, markaa halkaas aan wada jeesano.
Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyihii hore ee xoogga dalka, ayaa tacsi u diray ehelkii asxaabtii uu ka baxay Galaal, waxaana uu ka warramay taariikhda uu ka yaqaanay marxuumka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiininayaa dhammaanba ummadda Soomaalida iyo eelidii uu ka dhintay geesigii weynaa ee Jenaraal Galaal. Waxaan si gaara ugu tacsiinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer, muddo aada u dheer uu ka shaqeeyey, qeyb aada iyo aad wax ku oolan uu kasoo qabtay, lana ogyahay taariikhdu kasoo qabtay dhismihii ciidanka iyo dib u dhiskiisa iyo tababaradiisa iyo haweyntiisa, wax badan oo aada iyo aad qeyb weyn buu kasoo qaatay. Waa nasiib daro, wuxuu ahaa Galaal taariikh socota, dictionary ummadda Soomaalidu leedahay oo taariikhda ummadda Soomaalida dhan ay ka buuxdo, inuu mataqaanaa sahalkaas looga baxo runtii waa nasiib daro.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la hadlay KNN ayaa isna ka warramay waxa uu ka yaqaanay Jenaraal Galaal, rabbi ha u naxariistee.
Jenaraal Galaal waxaanu isbarannay 1977-dii dagaalkii aan dowladda Etoobiya la galay. Wuxuu ahaa ka mid ahaa jenaraaladii dagaalkaas hogaaminayay, guulo waaweynna ay ka gaadheen. Qiyaastii haddaan idhaaho magaalo la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taalla, Shiniilena magaalada Dirdhabe 15 kilomitir u jirto, inta u dhaxaysa ninkii xoreeye weeye, ugu yaraan ilaa 600 oo kilomitir weeye dhulkaas. Ma ahayn halkaasoo keliya, wuxuu ka mid ahaa kolkaa ciidamadii soo bilaabay dagaalka. Waxaan xusuusnahay Galaal iyo ciidamadii kale ee la shaqaynayay markii ciidankeennu uu qabsaday Qabri Dahare oo meel bartamaha dalka Soomaaliya ee galbeedka kaga, kolkaasuu meel kasta oy ku jiraan ciidankii Etoobiya iyo maxaa la yidhahaa jiiba ayuu mid mid u garaacay, uu eberka lagu jebiyey ciidankoodii. Kadib ciidankeena lugta ay soo galeen dhagax. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax madaxweyne ayaa dowladda Soomaaliya iyo ilaamaha amniga ku eedeeyey inay dayaceen amniga caasimadda, qaraxa ka dhacay Afriik ka horna ay heleen xogo sheegaya in qaraxyo Muqdisho ay ku jiraan.
Dayacaad amni oo hay-adaha amniga qaabilsan oo ay ahayd mas-uuliyadeedu inay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho, ammaanka dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay ka gaabiyeen mas-uuliyadoodii oo ay runtii arrintaasi ay tahay arrin dayacaada. Waxaa la iisoo diray intelligence report in la malaynayo ama sirdoon, xog sirdoon oo la malaynayo inay qaraxyo ka dhici doonaan hoteelada Muqdisho, dadkuna ay taxadaraan 72-ka saacadood soo socda ama saddexda casho, saddexda maalmood oo soo socota. Already aad moodid sirdoonku caalamiga ahi inuu ka warhayay inay jiraan hoteelada iyo qarax kusoo wajahan oo laleeyahay dadka ka foo jignaada meelaha laisugu yimaado iyo meelaha hoteelada waaweyna dadka baa jirtay inay arrintaasu soo socoto. Marka runtii ciidamada ammaanka aad baan ugu dhaliilayaa inay mas-uuliyadoodii ay gabeen. Xukuumadda hadda jirta oo hogaamiyey Maxamed Abdullahi Farmaajo aad baan ugu dhaliilaynaa inay gabeen mas-uuliyadoodii iyo waajibkii ka saarnaa ammaanka, inay dadka iyo deegaanka inay sugaan oo ilaaliyaan dooda iyo maalkooda. Dabaantii aniga waxaan qabaa maalinku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay iyo maanta ammaanku maantu aada u xun yahay.
Dhammaan weeraradan waxaa ku naf waayay dad ku dhow 100 ruux, waxaana mas-uuliyadooda sheegtay ururka Al-Shabaab oo ku faanay dhiigga dadkan muslimka ah. Dowladda Soomaaliya intaasoo weerar ma jiro mas-uuliyiin ay xilalkii uga qaaday ama dad ay sharciga hor keento oo ka dambeeyey ama fududeeyey weeraradan intaba. Bilooyin ka hor amniga caasimadda ayaa ahaa mid ka roon sida haatan uu yahay, waxaana haatan muuqatay in saraakiishii iyo mas-uuliyiintii amniga loo dhiibay ay sameeyeen dayacaad, maadaama sidaan oo kale weeraro u dhacay aan lagu sameyn wax isla xisaabtan ah.
Mahadsanid Yunis. Markana haddii aan eegno, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug, iyadoona halkaasi lagu wado in caawa uu ka furmo shirka lagu ballansan yahay ee doorashada Soomaaliya lagu gorfaynayo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa dhammaystiraya warkan.
Waxaa maanta oo Isniinaha lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana shirkaani hore u cilaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo looga hadli doono khilaafka xoogan ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Magaalada Dhuusamareeb waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ka qaybgelaya shirka maanta ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo lagu wado in magaaladaasi ay gaaraan.
Saacadaha soo socda wafuud horudhac u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wafuudda gaartay waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdi Gareen, iyadoo kuwo kale ay kusii wajahayeen magaaladaasi. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamada amniga ee maamulkaasi ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo amniga lagu xaqiijinayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo KNN u waramay ayaa sheegay in qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxda ka qaybgelaysa shirka loogu jiro, sidoo kalena amniga aad loo adkeeyey.
Run ahaantii qabanqaabada aad iyo aad ay xoogan tahay shacabkii dowladda, dadkuna goor hore saakida hore ayaa isu soo baxeen oo airboortada iyo la jiraa oo dadku inay lasoo dhaweeya madaxda ilaa madaxtooyada meel walba waxaa la diyaar loo yahay in si sharafle loo soo dhaweeyo wufuudda, iyaguna kolleyta waa imaan doonaan. Marka xaaladda Dhuusamareeb sidaas maanta kusuganta, aad buu u xoogan yahay ammaanku, loogana shaqeeyay run ahaantii, una taagan yihiin ciidamadu habeen iyo maalinba iyo dadka iyo shacbiga iskaashanaya dowladaba. Ammaankuna mid laisku hadlayn karo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasay isku soo daba joogi doonaan haddii alla awoodala badan.
Shirkan ayaa ajandihiisa yahay sidii xal lagu gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, halka sidoo kale shirka loogu arrinsan doono ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda galguurka oo xilligan dalka marayo.
Shirka lagu wado Dhuusamareeb inuu ka furmo haddaan kusii soconnana, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in laga qaybgeliyo shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu socon doono muddo 3 maalmooda. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa ilaa 6 qodob ayaa waxa ay musharaxiintu uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa dalbaday inay ka mid noqdaan dhinacyada ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb ee uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale golaha ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay iyadoo la eegayo siduu shirku uu miradhal u noqon lahaa, waxayna codsadeen in laga qaybgeliyo wakiilo ka socda gobollada waqooyi ee ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Golaha ayaa sidoo kale soo jeediyey in la helo wakhti ku filan oo looga baaraandego caqabadaha hortaagan fulinta shirkii 17-kii Sebtembar, islamarkaana loo baahan yahay dhinac qaata kaalin dhexdhexaada, hubiyana fulinta go'aamadii shirka Dhuusamareeba. Sidoo kale golaha ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga digay in shirka uu ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsiyo uga dhigto dib u soo noolaynta damaca muddo kororsiga, waxayna beesha caalamka uga mahad celiyeen kaalinta ay ka qaateen xaluhelidda ismariwaaga doorashada. Waxaa kaloo golaha midowda musharaxiinta ay sheegeen in xaq dastuuriya ay tahay in gobolka Banaadir matalaad uu ku yeesho aqalka sare, balse madaxweynaha oo muddo xileedkiisa uu dhammaad yahay uu kuraasta aqalka sare u adeegsado ololo doorasho iyo ciyaar siyaasadeed oo lagu kala irdaynayo bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkan ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli magaalada Dhuusamareeb la filayo inuu ka furmo shir looga hadlaya caqabadaha hortaagan doorashada Soomaaliya, kaas oo ku soo beegmay xilli muddo xileedka madaxweynaha uu yahay gabagabo.
Waayo Cabdisitaaro, markana aynu dhegeystayaasha maqashiino cododka aad maanta soo ururisay ee qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho ay aragtidooda uga dhiibteen shirka Dhuusamareeb ka furmaya.
Shirka la filayo Dhuusamareeb inuu ka furmo, waxaan isleeyahay shirkaas wax ka soo baxa malaha, sababtoo waa la iskhilaafsan yahay. Wax macnaha hadda natiijo leh oo isleeyahay waa ka soo baxayaan, ayadoo gobollada waqooyi iyo kuwaan haddii aan kuu diidin arrinta gobolka Gedo ay taagan tahay. Shirkaas wax natiijo leh inay ka soo baxayaan umalay ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigii hadda xilka madaxweynaha ugu dambeeya la joogaa, hadda xilligan wax natiijo leh inay ka soo baxayaan umalay ma.
Maxaa u sababaynaysa?
Waxaa sababay waqtigii oo gabagaba, xilligii oo soo dhawaaday, waqti haddana dadkii macnaha kuwii sharciinta ayaguna ay xoogaa qalalaasa jira awgeed ayaan u sabaynaa inaan waxba ka soo baxayn.
Anagoo ah Maxamed Macalin Ibraahim, aragtidayda waxaan ka dhiibtaa sida ila tahay shirka Dhuusmareeb ka dhacayo. Odayaalka haddii isku afgartaan wax waa ka soo bixi karaan oo ah isfahamku shay qaaliya waaye. Taas awgeed marka haddii la isfahmo wax waa ka soo bixi karaan sida ila tahay waaye. Asalaamu calaykum warahmatullahi. Waxaa macnaha u sabayn karaa baahida Soomaalida qabto.
Dhibka badan oo Soomaalida ay haysto, taas caawigeeda ayaa macnaha u sameyn karaa. Macnaha Soomaalida u baahan, shacabka u baahan, shacabka maslahada iyo nabadda u baahan, taas aawigeeda u sababaya.
Bismillaah, magacayga waa Cabdisalaan Maxamuud. Haddaan ka hadlo oo fikirkayga ka dhiibto shirka Dhuusamareeb ee iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ra'yigay ka dhiibto, muu malaynaya inay wax gooni ay ka soo baxayaan, maxaa yeele dhe waa waqtigii waa gebagebo, haddana sida muuqata layskuma raacsano sida qaabka u dhici lahay doorashooyinka. Marka waxaan dhihi lahay waa sida u muuqato un waa inuu madaxweynaha uu ku darsan doono, maxaa lahay sheeg, mudaxilad kale. Wallaahi waa macquul, balse sida u badan tahay ma ahan, sababtoo ah waad aragtaa waxyaalaha caqabo badanaa ka jira, sida waxaa la isku haystaa Gedo. Marka miila ahan inay toosi doonto, balse xag waad toosi kartaa insha Allah. Wallahi waxaan ugu baaqayaa in mid mid kale uu tanaasulo, sababtoo ah waxa meesha wadankeena waad aragtaan dhibaatooyin fara badan muddo 30 sano kor aan sii dhaafeynaa, intaas burbur iyo dhibaataan ku jirnaa. Waxaan dhihi lahay in mid midka kale uu tanaasulo hadduu u tanaasuli karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shiine Xuseen, waxaan isleeyahay shirka Dhuusamareeb waxaa ka soo bixi doona wax fiican oo aan ku faraxno haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, in lagu heshii doono ila tahay. Waxaan ugu baaqayaa inay dadka iyo dalka iyo waddanka ay fiiriyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceygu yahay Maryan Cilmi, waxaan rajeeynaa shirka Dhuusamareeb maanta la isugu tegayo in wax fiican ay nooga soo baxaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Waxaan ugu baaqayaa inay shirka qodoba kuwa wax ku ola inay ka soo saaraan shacabka Soomaaliyeed wax u tari kara dalka iyo dadka ayaan rajeynaa insha Allah. Maasha Allah, waa ku rajo weynaa inay wax fiican ka soo baxaan ayaan rajeynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inay isu tanaasulaan shacabka ay u daneeyaan dalka iyo dadka.
Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya shirka ka furmaya Dhuusamareeb, wariyahayaga Cabdisaar Xaaji Cali ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu hortago 9-ka bishan Februari si uu uga warbixiyo wixii u qabsoomay 100-kii maalmood ee jirtay xukuumadda uu hogaamiyo Rooble. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in xukuumadda oo 3 bilood jirsatay ay waxqabadkeedii 100-kii maalmood ka soo jeedin doonto golaha baarlamaanka Talaadada 9-ka bisha Februari 2021-ka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in khudbadiisa uu kaga hadlo arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ee Haramcad ayaa maanta waxa ay kaleeriyeen dad u badan dhallinyaro oo bannaanbax ka dhigayay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in booliisku xidheen haween iyo dhallinyaro bannaanbaxaasi ka qaybgelayay. Sidoo kale booliiska waxaa lagu eedeeyey jirdil iyo handadaad. Dadka la jirdilay waxaa ka mid ah Deeqa Cabdi Waare oo la dhalatay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle iyo qaar kale oo bannaanbaxaasi ka qayb ahaa. Tobaneeyo qof ayay ciidanku xidheen, kuwaas oo guryahooda lagala baxay sida lasoo warinayo markii uu dhammaaday bannaanbaxa, waxaana lagu eedaynayaa in ay soo abaabuleen.
Gobollada dhexe haddaan aadnana, dagaal u dhexeeya waa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta mar kale ka dhacay deegaanka la yidhaahda Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo warramay.
Khasaare hordhac ah ayaa laga soo warinayaa inuu durbuba sababay dagaal maalintii labaad galay oo mar kale dib uga qarxay deegaanka Xananbuure ee gobolkan Galgaduud oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad ka soo kala jeeda Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dhinacyada dagaalamaya oo tan iyo shalay ishor fadhiya ayaa isku adeegsanaya hubka culus oo laga maqlayo meelo ka fog halka uu dagaalku ka socdo, iyadoo lasoo warinayo in dhaawacyada dadka dagaalkan ku waxyeeloobay la kala gaarsiiyey isbitaalada Cadaado iyo Dhuusamareeb. Sidoo kalena dhimashada dhinacyada halkaas ku dagaalamaya ayaa ilaa iyo shalay gaartay lix ruux. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolkan Galgaduud oo ku howlan sidii loo kala dhex geli lahaa beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa weli wada dadaalo. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji oo ka mid ah ugaasyada gobolkan Galgaduud ayaa KNN uga warramay sida xaalku yahay, wuxuuna sheegay inay hadda ku sugan yihiin afaafka hore ee Xananbuure.
Kuna sii jeeda meesha la yidhaha Xanan Buure oo beelo walaala ah ay isku dagaalamayaan. Dagaalkiina waa uu socdaa, annaguna waa magaranaysaa xabadihii iyo waxii iyo shidaadii baa inaan degdeg magaaladii u gala loo diiday. Foodaan magaalada ku qabqaadanaynaa, inaan gallaana rajaynaynaa. Waxaanan rabnaa inaan halkaan hadda aanu jaaniskan baaq nabadeed u soo jeedino nimanka salaadiinta oo Galmudug jooga.
Oo Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo culumowduunkana inay iyo waasyaduna inay ku soo baxaan. Beesha Saleebaan iyo Cayr waxaan ugu baaqaynaa oo walaalahaya oo waalidkaya oo dadka islaamka oo dadka Soomaaliyeed ah oo dhiigga islaamku wax uu tarahaya lama arko, waa kugu dhibay waana kaa dhibay, inayna maqlaan. Gobol baa ursho u taalla ikhyaartooda ciidamadooda inay kala joogsadaan, in la kala qaado oo la kala kaxeeyo.
Galmudug oo deegaankan ciidamo u dirtay ayaa weli ku guulaysan in la kala qaado dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Xaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee KNN.
Warbixin ay soo saartay hay-ad ka shaqaysa arrimaha ammaanka oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay dagaalamayaasha ururka Taalibaan kordhiyeen weerarada ay ka geystaan magaalada caasimadda u ah dalka Afghanistan ee la yidhaahda Kabul, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayo mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha rayidka iyo wariyaasha. Warbixintan ayaa lagu sheegay in tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore in Daalibaan weeraro ay ka geysteen gudaha Afghanistan ay ku dileen in ka badan 2500 oo ruux. Hay-adda warbixintan diyaarisay oo magaceeda Sigar loo soo gaabsho ayaa waxay ka digaysaa inay weli jirto halista ururada Daalibaan iyadoo ay wada hadal nabadeed lagula jiro. Cabdiqani.
Qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan soo qabtana, xaaladda Myanmar ayuu ku aadan yahay. Saraakiisha ciidamada ee afgembiga ku qabsaday talada dalkaasi Myanmar ayaa xaalad deg deg ah waxay ku rogeen dalka oo dhan, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn. Genaraal Min Aung Hlaing oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka Myanmar, islamarkaana ka hadlay telefishinka dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay xaalad deg deg ah dalka geliyeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guryahooda ay dadku joogaan in loo baahan yahay. Sarkaalkan waxa uu intaa ku daray in talada dalka ay hadda ciidamada ugu jirto gacanta, waxaana uu intaa raaciyey in ay xirxiran yihiin inta badan madaxdii dowladda rayidka ahayd. Warbaahinta dalkaasi Myanmarna waxa ay baahisay in hogaamiyihii dalkaasi, haweeneyda la yidhaahdo Aung San Suu Kyi, iyo xubno sarsare oo dowladda ka tirsanaa la xirxiray.